Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guriga aragtaani waa gurigii gabadha lagu haystay ee degmada Carmo uu haystay ninka shiikha ah, 6da bilood uu ku haystay. Hadda odayaal baa ka soo baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guriga aragtaani waa gurigii gabadha lagu haystay ee degmada Carmo uu haystay ninka shiikha ah, 6da bilood uu ku haystay. Hadda odayaal baa ka soo baxaya. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah lagama hayo. Odayaashaasi waa ay galeen ninkaa garadoorka u xiran. Si kasta waa la sameeyey, waa laga soo saari waayey gabadha. Waa gabar yar oo 8 jira oo aan weli qaangaarin oo saqiira. Gabdhaha aragtaanina waa.
Waaba laga soo saari lahaa gurigii. Runtii gabadhan waxa weeye, odayga miyuu sixray? Muxuu ku akhriyey? Waa lala yaaban yahay. Qaar baa waxay leeyihiin gabadhu waa agoon, aabbaheed ma noolo, oo aawa eheladeedii kale. Qaar baa waxay leeyihiin iyadoo yar baa aabbaheed siiyey, waa gabar yaroo qaangaara, wuxuu ku haystaa gurigiisa. Odayaal baa usii gelaya sidaad arkaysaan, waa ay ka soo saari waayeen ilaa iyo xilligan war saxan. Wuxuu ku andacoonayaa gabadhan inuu isagu qabo ninkan, inuu isagu qabo, ay xaaskiisii tahay, waalidkeed siiyeen, ay la nooshahay. Masiibo weyn baa halkan ka socdo, wax la fahmi la'yahay baa halkani ka socdo. Ma sixir buu isticmaalay ninkan? Ma fal buu isticmaalay? Sidee ugu suuro gashay gabar intaa la eg, isagoo heli kara suleeqooyin ee bureeqooyin waaweyn oo qaarkood garoobo yihiin oo xadkii dhaafeen oo tiradii ka bateen, maxaa u geeyasa gabadhan saqiirta ah inuu wax ka raadi? Bilaahi calaykum, aawo reer Carmo? Aawo caqligii? Aawo garaadkii? Aawo beeldaajiyayaashii iyo dadkii saldanada ahaa ee ku noolaa magaalada Carmo? Odaygan ma laga soo qabto gabadhoo laga badbaadiyo? Miyay xamili kartaa? Ilaahay baa idinku dhaarshiye, gabadhan saqiirta ah ee intaa la eg ee aad arkaysaan, ninkaa 60 jirka ah ee wadaadka sheeganayo miyay u adkaysan kartaa? Hadday ahaan lahayd jimaac, hadday ahaan lahayd dhaqan, hadday ahaan lahayd nolol, intaba miyay la falgeli kartaa? Ilaahay baa idinku dhaariye. Ma laha caqli qaybsamo, ma laha garaad qaybsamo, jirkeedii ma kala bixin, ma qaangaarin, ma gaarin da'dii maaragtaa gabar lagu guursan karay. Xaaladdu sidaas bay maraysaa. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Soomaaliya wax weyn, wax weyn oo weyn baa ka soo socdo, waxaanan garan karin baa Soomaaliya ka soo socdo. Waxay maraysaa maantay, waxaan soo aragno u soo joognay gabar, gabadhii Mudug joogtay, Raxmo yar may ahayd, gabadhii yareed, Allaha u naxariistee, waxaa kufsatoo dhexda gashatay laba wiiloo walaalo ah oo 20 jiro ah ee nin adeerkooda oo 80 jira, 60 iyo 71 jir inuu ahaa baan jecla, waa dhexda gashtay. Way cabsanaayeen baa laleeyahay kuwa, saasay ugu cudurdaarayeen. Qaarkood waa la toogtay, qaar baa nool xilligan, laakiin iyagii oo baa dhexda gashtay. Bal Ilaahay baa ku 20 jirada lama yaabaniye, ninkii 70 jirka ahaa ee adeerkoodaha ee gabadhaa saqiirta 9 jirka u galmooday, kadibna dilay ee deldelay qalay, maxaa laga filan karaa? Wax walba runtii Soomaali markani wax walba waa ka maaragta macquul, wax walba way ka dhici karaan. Ninkaa booliiskii Carmo ilaa ay xilligan dhaqaaqooda lama hayo, dowladdii Puntland dhaqaaqooda lama hayo, maamulkii deegaanka Carmo ilaa ay xilligan ninkii lama soo xirin. Ninkii wadaadka ahaa ee gabadha u xaraysneed ee xabsiga ugu jirtay ilaa ay xilligan waa u xiran tahay. Codsi kastoo loo jeediyey, hablihii way mudaharaadayaan, gurigii odayga waa la hordhooban yahay, shacabkii oo dhan baa bannaanka taagan, odayaashii duqooda ahaa baa u galay. Dhammaantood waxa ay ku guul daraysteen ama uu gaashaanka u daruuray odaygii inuu soo saaro gabadha. Waa uu caddayn lahay ilaa xilligan, waa uu caddayn laayahay eheladeeda inuu keeno, inay u caddeeyaan inay iyaga ku dareen. Iyagaa la xirayaa markaas dambiile ah. Puntland tooshka baa kusoo jeeda. Puntland falalka ugu naxdinta badan ayaa ka dhacay muddooyinkan. Waxaa ka mid ahayd gabar dhallinyaro ah nin askariya inuu soo qabtay oo shukaansaday, saaxiib la noqday, kadib markay galmo xaaraana u diidayna xubinta taranka oo xabad kaga dhuftay. Wax dhacay wey, wax dhacay, the historical wey. War ceebta Ilaahayo nagu caroon. Reer Puntlandow, Reer Carmow, reer Baryow, ninkaas soo xira, soo qabta. Booliisku baaris ha sameeyo, su-aalaha la weydiiyo. Ma aha in odayaal loo diro maanta dhan, ma aha in odayaal duqoowa la dhaho soo baara, u taga. Ma aha shaqadan, dowlad baa leh. Dowladda Puntland ha loo madax banneeyo. Puntland baa baaris ku samaynayso. Ninkaa odayga ah howshiisa howl yar maaha, howshiisa howl yar maaha. Waa shakiyey, waa shakiyey, aniga waa shakiyey. Wararka dadku isla dhex maraya markaa fiiriso sidii wax u jiraa, ninkan sixir buu isticmaalaan lahay. Aniga waa soomanaha, waa bil Ramadaan, ma rabo inaan ku xadgudbo, laakiin si kale gabadhaas kula joogi karto bataatanba inaysan jirin baa aaminsana. Muuqaalkan faafiya, Puntland fariin u dira, soo qabta, dhaha ninkaa ha la soo xiro, ha la soo xiro, ha la soo xiro, ha la baaro.